Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada xalqadeena u dambeysay gebagabadeennii. Waxaan ogay ninkii Saitama ahaa oo wacdaro dhigay, islamarkaana xariifkan ka wareysanayay magaalada inta uu ka maqnaa wixii ka dhacay. Saitamana wuxuu u dhaaranayay uu lahaa hal mid igama badbaadaya eliyaanka, wuxuuna rabayba eliyaanka gebi ahaantoodba inuu dhulka ku daro. Xariifkanna markuu wax ka weydiiyey Saitama meesha uu ku maqnaa, Saitama mar walba uu isboojinay, isagoona lahaa dalxiis ayaan u baxay. Dalxiiskana markii wax laga weydiiyey wuxuu lahaa dalxiis wuxuu ahaa halaag. Dalxiiskaana, saaxiibayaal, sidii aan wada daawanay wuxuu ahaa dalxiis uu Saitama dad badan aakhiro ugu diray. Xariifkanna wuxuu ku lahaa niyow Saitama, annaga oo ah superheroyaasha iyo weliba shacabka, eliyaanka waxa ay dhaafeen malaha, wax walbana way burburiyeen. Saitamana hadalka markuu ninkan afkiisa ka soo baxo, dhiikarka ayaa si toosa ugu kacaya, 100 digri ayuuna wareegayaa, isagoona dhahaya niyow eliyaankaas waxaan ka samayn doona waa inaan ka tashta. Xariifkanna wuxuu weydiinayaa niyow Saitama, hadalkaaga ma fahmin, maxaa ka wadaa? Saitamana wuuba u faahfaahinaya, wuxuuna dhahaya waan ka tashanaya, waxaan ka wadaa dhammaantoodba bokis ayaan kurka kaga jaraya. Saitamana, saaxiibayaal, bokiskiisa AK-47 xitaa wuu ka kulul yahay, mar hadduu kugu dhacana mar labaad hortiisa kama soo bixi doonti. Saitamana mid mid ayaa looga dabageynaya toddobaadku dalxiiska ku maqnaa wixii dhacay. Xalqadeeni u dambeysay gabagabadeediina waxaan ogeyn xariifkan inuu weydiiyey timahaagii aaway. Saitamana uuba dhiikarka ku kacay, islamarkaana xariifkii birlaqa ahaa ayaa wadada kasoo muuqanaya, isagoona si xun loo qaraacay. Waxaanan ogaanaynaaba xariifkan mid yar intuu isku waalwaalay inuu ilkaha ka daadiyey. Ninkana, saaxiibayaal, oy birlaqa dagaalka adag isla galeen ma aha cid kale balse waa Saitama oo toddobaadkii uu fasaxa ku maqnaa dhar kala duwan xiranayay. Saitamana, saaxiibayaal, toddobaadku fasaxa ku maqnaa 100 dhar oo kala duwan ayuu xirtay, 100 qofna wuu dilay. Run ahaantiina birlaqa ayaaba ugu fiicnaa oo keliya la qaraacay. Birlaqana hadduuba xanaaqsanaa feer ayuuba duubanaya, maadaamuu Saitama hortiisa kasoo muuqanaya ninkii intuu dhar kale usoo xirtay ilkaha ka daadiyey. Ninkan birlaqa aana hadda aad ayuuba u xanaaqaya, isagoona raba Saitama iyo hiirooga la socdaba inuu isku daro, balse saaxiibayaal, Saitama igu soo orod ma aha run ahaan. Haddana saaxiibayaal, birlaqa gadaal ayuu u baxayaa, weliba isagoo dagaal isku diyaariya. Hal mar ayuuna weerar ku soo qaadayaa labadoodaba, balse xariifka birlaqaa siduu u orday keliya hal laag ayaan aragnaaba Saitama inuu gidaar kaga dhex saaray ninkan Saitama lagu magacaabana. Run ahaantii inaba caadi ma aha. Hiiroogana wuuba yaabaya, wuxuu dhahayaa waxa gidaarka ka dhex baxe ku sawiran muxuu ahaa? Balse saaxiibayaal, waxaasi waa birlaqa. Saitamana wuxuuba iska soo jarayaa waa mid yaroo annaga rabay inuu afka nagu taago, anigana waan edbiyey. Ninkii dhannaaya birlaqa ahaana gidaar ayaaba laga dhex saaray oo hadda halka ayayba ugu dhammaatay. Saitamana laagiisa iyo feerkiisa waa isku awood run ahaan. Saitamana hadda wuxuuba dhahayaaba niyahu naga daa ilmahan oo naga keen meesha. Labadooduna socodkooda ayayba iska sii wadanayaan. Saitaman intuu cirkasaa u eego ayuuba iska soo jarayaa niyow maanta roob inuu soo socda ayay ila tahay. Saitamana, saaxiibayaal, qof hadduu dilo iyo weliba qof hadduu qaraacaba waa iskugu mid, isaga waxbaba kama gelin. Haddana ninkii birlaqa ahaa waxaaban aragnaaba hosbitaal gidaarkiis inuu ka dhex baxay. Run ahaantiina waxaasoo kale Saitama oo keliya ayaa samayn kara. Haddana duurka waxaaban aragnaa Master Ninja oo ku shiish baranayaba sawirka Saitama. Master Ninjana waxaaban ogaanaynaaba horey Saitama inuu u qaraacay. Haddana Saitama ayuuba xanaaq xun u qabay, balse mid kale ayaaba gadaashiisa kasoo muuqanaya, dagaal ayayna isla gelayaan. Master Ninjana inaba caadi ma ahayn oo ninjaga ayuuba xariif ku ah. Haddana xariifkan ayuuba dagaal la gelayaa, labadoodana waxbaba iskuma reebanayaan. Meeshana qarax xun ayaa ka dhacay. Master Ninja ayaana hadda soo muuqanaya, balse sidoo kale meesha waxaaba imaadayba laba qof oonan garanayn. Labadanna waxaaban ogaanaynaaba in lagu kala magacaabo Mey iyo weliba Rumi. Labadoodana waa laba dagaalyahan, iyagana waxay raadinayeen Saitama, waxayna dhahayaan waxaan kaa caawinaynaa inaad Saitama soo afjirtid, balse saaxiibayaal, dagaalyahan kasta oo tahay Saitama hortiisa kama muuqan kartid. Haddana Master Ninja wuuba u digayaa labadan oo wuxuu ku dhahayaa sidaa moodaysaan ma aha Saitama. Balse midkanoo Mey lagu magacaabo wuxuuba dhahayaaba new sixpack-giigu yaala ma aragtid miya? Midkaa erkay basada dhalada leh hawada ayaan ku cunayna. Xariifkan kaleo Ruumi lagu magacaabo ayaa isagana soo boodaya, wuxuu dhahayaa aniga kaa igu fasaxa keligee ayaaba ku filan. Balse Master Ninja wuxuu dhahayaa aniga ayaa horey ninkaa u moodayay daciif, balse waxa iga raacay waan yaaba. Wuxuuna oga digayaa labadan inayna Saitama ku degdegin, balse kuwan way ku adkaysanayaan, waxayna dhahayaan garabkaaga ayaan taaganahay. Balse Master Ninja wuuba ka diidaya, wuxuuna dhahayaa idiinma baahan. Iyagana Master Ninja waxay ku qancinayaan saddexdoodaba inay xariifin ku yihiin ninjaga, Saitama aanu ninjaga waxba ka garanaynin, halkaasna aybu ugu dhammayn karaa. Labadanna waaba lama makhluuq oonan horey loo arkin, haddana weji kale ayayba la soo baxayaan, dad caadiyana run ahaantii maba aha. Master Ninjana hadda aad iyo aad ayuuba u naxaya, dhidid ayaana ka imaanaya maadaamayba siinayaanba wadnaha jinniga ayna dhahayaan wadnahan. Haddana Master Ninja waxaaba lagu qasbayaa wadnahan inuu cuno si uu uga guulaystay Saitama. Hadduu wadnahan cuni waayana Saitama bokiskiisa uu kusoo gebagabayn doono. Haddana waxaan ragnaa dabaq burbursan. Dabaqana qol ka mida waxaaba ku jirayba Master Ninja. Master Ninjana wuxuu ka fikirayay Saitama iyo sida uu kusoo gebagabayn karo. Saitamana qof walba oo magaalada ku sugan ciil ayuu u qabay maadaama uu yahay gowd.
Magaalada cid walba oo magaalada khalkhal gelinaysana uu isaga qaraaco. Haddana Master Ninja wuxuuba ku fikirayaa wadnahan dhaqdhaqaaqaya inuu cuno si uga guulaystaba Saitama. Master Ninjana waan arki doonaa bal wadnahan inuu cuni doono Saitaman uu hortiisa ka muuqan doono iyo in kale. Haddana waxaan ragnaa hay'adda superheroyaasha. Hay'adda superheroyaashana waxaa lagu soo wargelinayaa oo ay ogaanayaanba magaalada inuu hadda weerar xun kusoo qaaday gurilahan aadka u xooga weyn. Goreelahan aadka u weynna dad badan ayuu keliya ku istaagay, halkaana uu kusoo afjaray. Haddana hay'adda superheroyaasha waxay ku dhawaaqayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto goriila. Xariifkan ayaaba soo muuqanaya oo lagu magacaabay Spread. Waxaana ogaanaynaa inuu yahay dagaalyahan cusub oo kusoo biiray hay'adda superheroyaasha. Howlgalkiisa u horeeyana waxaa lagu amrayaa guriilahan inuu soo afjaro, balse guriilahan mindi ayuu gacanta ku watay, magaaladan wuxuu ka raadinayay qof uu u dhammeeyey. Hiroogana kor ayuu kala socdayba dhaqdhaqaaqa daanyeerka. Haddana hirogan Spread lagu magacaabay indhaha cas isagoo kor ka eegaya, waxaaban aragnaaba guriilihii inuuba arkayaba guriilo kale oo wadada dhex maraya. Hiroogana hadda aad ayuu la yaabayaaba labadan daanyeer oo hadda rababa labadooda inay isqaraacaan. Daanyeerkan kalena wuxuuba ahaaba mid xoog weyn. Labadan guriilana inaba caadi ma aha oo isteelka wuu u fadhiyaaba sida muuqata. Labadan guriilana hadda hanjabaadayayba isku bilaabayaan, midba midka kale ayuu dhahayaa waan kuu dhammaynaya, balse guriilahan hadda aad ayuu u qaylinayay, kan kale ayuuna ku lahaa hortayda ka dhaqaaq, magaalada aniga ii xoraysan tahay, adigana lagaagama baahna. Goriilahana hadda aad iyo aad ayuu u xanaaqay, mindidiisa ayuuna ku weerarayaaba guriilahan, balse guriilahan aad ayuu u adkaa, mindidiina jirkiisa wayba ku kala jabaysa. Goriilihiisa waalwaalaya, oh my God, hal feer ayaaba lagu soo afjaraya. Halkaana guriilahan hadduu iskaga soo tegaya, Spreadna wuu soo dabagelaya. Intaas kadibna xalqadeenna waxayba u soo wareegaysaaba annagoo aragna dabaq ayba dul taagan yihiinba labada macalin ee looga haray ninjaga. Labadan odayna run ahaantii hadda waxay ka wada hadlayeen magaalada maalmahan inay eliyaanka dhib badan ku hayaan. Labadan macalinna waa labada macalin ee dalka oo dhan looga harayba kaarateega. Haddana waxay ku fikirayeenba iyaga inay soo afjaraanba eliyaanka. Labadoodana inaba caadi ma aho oo waxa lagu magacaaba kaarate wuu u fadhiyey birlaqa, xitaa iyaga ayaa tababaray birlaqihii daqiiqado ka hor gidaarka laga dhex saaray. Macalinkan shaarbaha casna hadda wuxuu lahaa birlaqa ardaydayda ayuu ka midka ahaa, weliba kuwa aan sida fiican u tababaray, balse waan ku khasaaray. Midkaana saaxiibayaal macalinkan waaba runtii oo wuu ku khasaaray, oo waaba ninkii dhannaa ee Saitama hal lug uu dhaqaajiyey hosbitaal dhan kaga dhex baxay. Hay'adda superheroyaashana hadda robotkan oo ka mid ah superheroyaasha ayaa lala hadlayay, waxaana la lahaa robotkaaga niyow naga soo afjar magaalada khalkhalka ka jira. Madaxda superheroyaashana shir ayay ku jiraan. Xariifkan ayaaba shirka ka hadlayay, wuxuuna lahaa eliyaanka hogaamiyahooda waa mid awood badan. Xariifkanna dadka oo dhan wuxuu u sharaxay, weliba maamulayaasha ugu sarreeya hay'adda superheroyaasha, eliyaanka iyo siday u shaqeeyaan. Gudoomiyeyaasha hay'adda superheroyaashana hadda markay maqlaanba hadalkaas waxay ogaanayaanba eliyaanka siday u moodayeen inay ka awood badan yihiin. Haddana xariifkan wuxuu oga sheekaynayaa wax walba ay magaalada ka samaysteen eliyaanka, hosbitaaladii, iskuuladii iyo weliba madaxtooyada xitaa inay burburiyeen. Haddana gudoomiyaha ugu sarreeya hay'adda Sambud markuu maqla hadalkaa wuxuu dhahayaa hadda waa wakhtigii Saitama. Saaxiibayaal, maanta qaybta commentigana gudoomiye Sambud ha noolaada ha lagu soo wada qoro, maadaamuu gudoomiye Sambud yahay ninka ugu caqliga badanba hay'adda, isagana waa ninka keliya ee gartayba inay wakhtigan loo baahan yahay bokiska Saitama. Haddana dadka oo dhan waxay ka wada hadlayaan Saitama xooggiisa iyo Saitama inuu yahayba gowdka sanadka, gowdka sanadkana isaga uu qalma in la siiyo. Kuukarka uga cuntada macaan dalka Jabaan ayaaba ka mid ahaaba dadkay eliyaanka hawada ku cunay. Haddana waxaa la amrayaa in eliyaanka sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo looga qaado, balse shirka hal mar mid ordaya oo qaylinaya ayaaba soo gelaya. Gudoomiye Sambudna wuxuu dhahayaa maxaa dhacay? Dadka oo dhanna waxa dhacay inuu u sheega ayay sugayeen, balse isaga hadda wuxuuba isku bedelayaaba bahal. Ninkanna hadda waxaaban ogaanaynaaba inuu ka mid yahayba dadkii cunay wadnihii jinniga. Haddana dhammaan gudoomiyeyaasha shirka fadhiya wuxuu dhahayaa hay'adda superheroyaasha oo dhan maanta waan burburinayaa. Dhinaca kalena waxaaban aragnaaba Master Ninja oo wadnihii karsada. Master Ninjana wadnaha jinniga keligii inuu cuno wuuba ka dhacay, haddana cunto caadiya ayuuba ku dhex darsaday, si degan ayuuna u cunayay, wuxuuna aad uga helayaaba dhadhanka wadnaha jinniga. Balse middaa maxaa ka dambaysa miyuunan ogeyn inuu isku bedeli doonaba bahal aad iyo aad u awood badan. Haddana wuxuuba iska soo jarayaaba Saitama way kuu dhammaatay. Balse saaxiibayaal, Saitama iyo Master Ninja iyay u dhammaatay? Bal maanta qaybta commentiga kusoo qor. Gabagabada xalqadanana saaxiibayaal waxaan ragnaaba xariifkan oo lagu magacaabo Kalkii oon horey u soo aragnay, oo isagana hadda laba waa inaan raadsadaa wadnaha jinniga. Balse saaxiibayaal, xalqadeenna soo socota xamaasadeeda halkan ayaaban kasii dareemaya, maadaama ay Saitama iswajihi doonaan dad badan oo wareersan, qof walbana wadnaha jinniga ayuu raadsanayaa si uu magaalada qas uga geysto. Balse saaxiibayaal, Saitama bokiskiisa ayaa qof walbaba sugaya. Team Saitama iyo weliba Team One Punch Manba maanta qaybta commentiga iska muujiya. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalada like-tooda maxaad ku haysataa? Team Saitamana saaxiibayaal, maanta waxaan idiin qabanayaa limitkaas.
Taasoo ah mid aad iyo aad hagtiina uga fudud. Keliyana muuqaalkan, saaxiibayaal, one day waa inuu xiraa 2000 oo like, waana easy marka hagtiina laga eego. Haddaba Faarax, maxaa sugaysaa damiinaan ku xasuusiyo? Waan ogahay channelka waad ku cusubtahay, subscribe noogu qurxi. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan ee channelka ishaha lagu hayo. Dhammaantiinba saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya.